Shirkadda magaceega loo soo gaabiyo Darity ayaa maanta agoonta iyo carruurta qaba baahiyaha gaarka ee lagu xanaaneeyo xarunta Sawad ee gudaha magaalada Boorama waxay ku wareejisay agab isugu jira dharka laga xidho dhaxanta iyo agabka ay ku ciyaaraan ciyaalku. Munaasabadda wareejinta agabkani oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha shirkadaasi Maxamed Xasan Xamaado. Munaasabadda wareejinta agabkani lagu wareejinayay xarunta Sawad ee lagu xanaaneeyo carruurta qaba baahiyaha gaarka iyo carruurta agooma ahaa, isaguna waxaa goobjoog ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, mudane Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, maamulka xarunta Sawadda. Ugu horreyn waxaa agabkani ka guddoomay halkaasina ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, maamulka xarunta Sawad iyo Master Xamaado oo ah guddoomiyaha shirkadda Darity.
Waxaanu halkan ku wareejinaa agoonta iyo naafada halkan ay mas-uulka kaga tahay marwada madaxweynaha Raxme Xaaji Suldaan, inaanu ku wareejino agabkan oo ah kuwii carruurta ku ciyaaraysay iyo maryihii ay ka xidhaan dhaxmaha iyo waxaasi. Waxa ugu deeqay shirkadda Adan oo Maxamed Xasan Xamaado ayaa ugu deeqay. Marka waxaan ku wareejinaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adda Sawda.
إن شاء الله هذه الزيارة الأولى، وإن شاء الله تتكرر مرة ثانية وثالثة. إن شاء الله إذا كانت في أي طلبات أخرى عن طريق أي أصحاب لنا بنتوفرها لكم. بارك الله فيكم على الجهود اللي أنتم قايمين بها كلكم.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Xamaado iyo waxa weeye shirkadiisa ama hay-addiisa ee maanta ugu deeqday ee waxa weeye dadka curyaamiinta ah ee dhibirka qaba ee duruufaha kala duwan leh. Runtii cid walba oo waxa weeye naafi ihi, kuwa indhalaa jooga, kuwa waxa jooga waxa weeye luga ah qaar ay jaban yihiin, qaar waxa weeye aan kacaynin, qaar mid duruufaha kala wada duwan leh oo runtii halkaa lagu hayo oo waxa weeye runtii maantana ay deeqda aad u sideen, waan idinka guddoonnay. Ururka Sawad oo runtii iyaguna aad iyo aad baad umahadsantihiin oo halkan waxa weeye jooga oo dadkii gacanta ku hayaya.
Shirkadda uu mas-uulka ka yahay Maxamed Xasan, waxaan leeyahay Xamaado aad buu u mahadsan yahay. Wuu yimid si deg degana wuu uga soo jawaabay oo wuu ku soo noqday si dhaqso badan. Ilaahay ha ka abaalmariyo qof kastoo u naxa dadkaa jilicsanna, Ilaahay ha ka jisaa ay siiyey isagana. Cid kastana waanu faraynaa iyo mas-uuliyiinta fadhida halkan waxaan faraynaa inay dadkaasi dad dhibaataysan oo jilicsan yihiin, cid kastoo u naxdana ay u baahan yihiin cid walba, isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Geestiisa haddaba waa kani xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, oo ka hadlay ugana mahad celiyey shirkadani iyo agabka ay soo gaarsiisay xarunta lagu xanaaneeyo carruurta qaba baahiyaha gaarka iyo weliba kuwa agoomaha ah. Waxaanu ka dhawaajiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda uu mas-uul ka yahay Xamaado ee ku soo wareejisay agoomaha, ku soo wareejisay naafada dirayska ay ka mid yihiin dharka ino hor yaalla ee inankaa curyaankaana barhkeyd loo dhiibay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababta waa dad curyaamiina, waa dad in la garab qabto u baahan, waa dad in shacab iyo dawlad iyo cid walba iska kaashato oo sidaa aan ugu dayno ninkaa walaalkeen Xamaadoo kale, oynu garab joogsanno, oynu waxaynu ka caawin karno maalmaha farxadaha, maalmaha ciidaha, maalmaha soonka, maalin walba. Iyagu kulley waa kuwii baahan, innagaa u ah luga qabna, innagaa u gacmo qabna. Marka waa inaynu garab joogsanno. Aad baanan Xamaado ugu mahadnaqaynaya shirkaddiisa iyo wafdiga ballaaran ee la socda ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa shalay toole safar ku ahaa magaalada Boorama ee dar Ilaahula baxay. Intaa saacadooday joogeen sadaqad ba u tahay, intaa alaabay keeneenna sadaqad ba u tahay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay Ilaahay maalmaha farxaddee Rabadaantee soo socota ha ugu kordhiyo Xamaado iyo shirkadiisa iyo wafdiga la socdaba, ajara ka siiyo. Kolley waa maanta oo muxuu ahaye Rabadaan soo dhowdahay, waa xilligii ugu fiicnaa ee la sadaqaysan lahaa ee lagu darsan lahaa iskuulkan curyaamiinta muxuu ahaaye sadaqadda si ajar looga helo. Aan waxaan leeyahay kolley waan wafdiga waan ka guddoonnay.
Xuseen Caatiye Jaamac, magaalada Boorama.